Ibra u tagtay.
Haa.
Waxaad ugu tagtay isbitaal. Faahfaahin naga sii. Ibra soo u yiilay, sidou ahaa? Ilaahay wuxuu kuu og yahay noo sheeg. Ahayn nin dhahaya waa laygu soo socdaa, wuu waashay Ibraahim. Sidii jugta loogu waday wuu waashay Ibraahim. Ibraahim waa la waalay. Runtaa idiin sheegaya, waxa uu ku sugan yaho dhabtaha idiin soo gudbinaya. Haddaad joogto iisoo qabso, walaal Maryan Ilwaaday, haddaad joogto soo qabso. Ha fiiri, Ibraahim waa la waalay. Wuxuu leeyahay bahalaa igu soo socda, balaayaa igu soo socota, bahalladan halayga qabto, baabuurtan halayga qabto. Wallaahi bilahi talaa, saasuu dhuhu haya. Ah, saas ayuu leeyahay. Marka waxaad saas u ogaataa ninkaasi in jug aan caadi ahayn loo geystay, in dhibaato aan caadi ahayn loo geystay, Yuusuf Kabaale inuu maafiya yahay, ilmihiisii qalanayo, waxa weeye dadkiisii asaga ehelada u ahay ee caa'ilada la ahay oo saa u galayo. Ogaada inuu saa u galayo, hala ogaado. Soomaaliya, share gareeya, repost dhaha please. Ummadda Soomaaliyeed waa ka codsi, weligay wax ma codsan, laakiin waxaan ka codsanayaa muuqaaladeeda inaad meel fog gaarsiisaan. Waxaan u hadlayo wiil walaalkaya weeye oo lagu haysto blackmailing, lagu haysto wey, blackmailing baa lagu haystaa, hostage buu ku jiraa. Ah, wuu afduuban yahay, afduub baa lagu haystaa. Xildhibaan manaxa ah oo adeerkiisa baa beerka iyo kilyaha kala baxaya, beerka iyo kilyahu kala baxoya. Waxaan codsanayaa marka inaad share garaysaan ood meel fog gaadhsiisaan si ummadda Soomaaliyeed intii wax ka qaban karta, intii waxa weeye dowladda u daadan karta. Waxaan idinka codsanayaa oo kale pages-ka Xasan Sheikh uu leeyahay iyo kan Villa Soomaaliya ku qoranta intaa u daadatiin inaad "Free Ibra, free Ibra, free Ibra" ku wada qortaan, inaad shuuto u daadataan, inaad u daadataan kan gobolka Banaadir, inaad u daadataan midka haddii Alla ku idmayo wax Xamse, midka waxa weeye wasiirada, midka waxa weeye Fiqi, intaasba inaad u daadataan. Waa idinka codsanayaa, codsi aan ummadda Soomaaliyeed u jeedinayo weeye. Sababtoo ah walaalayaal, rag dhalinyaro ah oon dhib geysan, oon waxba dilin, oon cid kufsan, oon cid waxyeelayn, oon cid aflagaadaynin, maanta hostage bay ku jiraan. Waa la waalay, caadi bay u waalan yihiin. Wiilkii Ibraahay isbitaalka maxaa loo geeyey? Hal su-aal isweydiiya. Wiilkii xalay nala hadlayay ee dhahaya waa caafimaad qabaa, caadi baan ahay, oo kaas yahay aawey? Oo kaas yahay asagii aabihiis isla sawiran, oo kaas yahay asagii aabihiis isla sawiran ay kuwaas yihiin. Maxaa wiilkan kale geeskan fadhiya, wiilkaas geeskan fadhiya wuu soo hadla maanta, wuu soo hadla. Marka dhibaataana haysata saaxiibayaa, dhibaato weynaa jirta. Adeerkood baa dilaya Soomaaliyay, waxa saas u galaya ee dhibaataynaya ee dhibkaas maanta u horseeday wax kale maaha, waa adeerkood. Masaari geed ma goyse, geed kalea ku gooyo. Gudan yahay haddausan gibilkayga kugu jiran ima goysano yidhi. Beer baa lagu fashay, carakaawaa lagu sameeyey, geedaa lagu qoday, xashiishaa meel loogu daray. Waaba nin dhibaataynayo, waaba nin dhibaataynayo dadkiisii dhibaataynayo. Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeedo inaad pages-ka u daadataan, oo page-ka Xasan Sheekh u daadataan, oo page-ka waxa weeye u daadataan Fiqi, oo midka waxa weeye Xamse Cabdi Barre u daadataan, oo ka tahay. Waa inaad u hadashaan dadkaas, dadkaan u hadlina ka rabaan. Ha dhalinyaradaas qabiil kama hadli jirin, qof ma caayi jirin, meeg ma qaadan jirin. Waaba loo qaataba qofku hadduu qof aflagaadeeyo, waaba loo qaataba. Hadduu qofku qof dhooqaysta yahay, waaba loo qaataba. Laakiin dhalinyaro afkooda ka adag oo adinkooda ka adag oo wax baratay oo aqoon-yahaniina oo waxba maaragtay cid u dhimin oo meeshaas waxa weye fikirkooda yarkaa ku cabiray, heesahooda iskaga soo duuduubi jiray.
Raggaas dhibaatada haysata adeerkood aabbahood la dhashay ayaa haysta, wuxuuna ku haystaa Cali Guudlaawe oo taageer kana soo horjeeso ninkan kale ee laleeyahay Xaadoole. War anaa hadda Xamar joogo, Xaadoolaan taageersanahay, cawaan taageersanahay, maalinaan taageersanahay. Cid judhu ii dhihi kartana ma jirto. Hooyo dhashay karfantayda ani
Ibra u tagtay. Waxaad ugu tagtay isbitaal, faahfaahin naga sii. Ibra soo u yiilay, sidou ahaa? Ilaahay wuxuu kuu og yahay noo sheeg.
Horta walaalkay Cabdulaahi Yare, kow markaan kasoo tago guriga imaadoba video waan kuu soo diray, xalana waa ishubeynay, waa kusoo wacwacay. Horta ninkaas waan u tegay, weliba asoo xaaladiisu aysa fiicnayn. Ibra wax badan oo qarinayaa, laakiin dadka dhan intaa banaanka u saaray, aan qolka keligay kula heray, aan dhahay maantay hub iyo ciidan markii shal haddii lagugu haysto maanta laguguma haysan karo. Banaanka ula soo baxay, wiilal saraakiil oo ila socdeenaa tusi. Waxaan dhahay, Ibrow, waxaad og tahay oo wiilasha duurka ugu jiraan, adigana sariirtan ku saaro, waa inaa ii sheegtaa.
Waay.
Cabdulaahiyow, Ibro wax walba waa iga qariyey, anoo wax walba u jeedo oo inuu cabursan yahay u jeedo, haddana wuxuu yidhi wax jiro Maryama ma jiraan, wax caadiyaa nahay, xanuunaa iska kay qabtay. Anoo joogo Jasiiro, wuxuu dhahay anoo Jasiiro jooga xanuuna qabtay, waxaan arkay anoo suuq booc la taagan. Wallaahi mana fiiri kartid lugihiisa iyo jilbihiisa sida ay noqdeen. Orodku inuu soo ordo waa la arkaa, lugihiisa dhan waa baxeenoo yacni daruuftu way ka muuqatay inuu soo orday.
Waay.
Calaa kulli xaal, aniga hadduu idhihi lahaay maanta nina i haysto ama qof shaksiya i haysto, Xamar waxaa jooga madaxweyne aan cidna dulmi uga ogolaanaynin. Xildhibaanaad sheegaysaa, wasiir haddaa taa, Xamar cidna kuguma dulmi karto. Ayaga waaba si rag sidii gooniya loo ilaashto oo loo ogyaha waaba.
Waay.
Wax walba waa iga qariyey, saraakiil kaleetooda loo
Marka adiga marka psychology ahaan markaa u tagtay maxaa soo fahantay?
Waxaa soo fahma aniga Ibro inuu wax badan iga qarinaayo, laakiin aan ku wada hadalnay. Isbitaalka dhakhtarkiisa inta wacay, caawo xaaladiisa baxnaaninaya oo i dhahay. Marka degmadaa wacay, waxaan dhahay wiilkan amnigiisa hala sugo, ciidana loo soo diray. Ani waa soo baxay, laakiin waxaan iri haddii oo dhakhtarka isbitaalka laga saarayo halii sheego, banaanka isku raaceynaa, anaa ku wadaayaan dhahay. Hayuu yiri. Marka isbitaalka dhakhtarku fasaxo, waxaan rabay inaan marka banaanka soo wado, yacni la sheekaysto, wixii jira aan ogaado, maadaama hadda uu leeyahay wax walba oo iga qarinaayo, daruuftana jirkiisa iyo korkiisa wax walba ay ka muuqdaan, haddana uusan warkii iisoo tufeynin. Ma ogi ani horta, aniga ma ogtahay qof walaalkaa iyo qof ku dhalay iyo qof kula dhashay cid kaa celi karta mala. Waa waxa ugu xun oo dagaal hadday kugu soo qaadaan, wixii ugu xun waaye oo dagaal kugu soo qaado waa aabbaha, waa walaalka, waa adeerka, waa hooyada. Gurigaaga haddii ay ka bilaabato waa waxyaabaha aan qaraabo kaaga danaani karin, qof kastoo geesiya uuna kaaga danaani karin, oo hadhow laleeyahay waxaan anaga heer hebel lagu leeyahay waa.
Taasaa run ah.
Cabdullaahi waa ku
Taasaa run ah.
Waa kaa.
Marka Cabdullaahi Yarow.
Iisu
Cabdulaayow, Cabdulaayo, hal mid. Midda kale, Ibra isbitaalka uu yaallo, Ibra maanta isbitaalka uu yaallo, guriga wuxuu ka soo horjeedaa xildhibaanka.
Hal mar
Waa lagu ilaashtobaa isbitaalka xataa, anaa runta kuu sheegaye.
In adeer aan kuu sheego. Dhegeyso.
Waxba yaan lagaa qarin.
Cabdullaahi Yarow.
Isbitaalka uu yaallo.
Ma ii kaadi, gabadhan ha ii waranto, gabadhan gabar madaxa waaye. Maryan, hadal dhamayso, hadalka dhamayso.
In adeer Isbitaalka markaa uu tagayo, horta run waaye, gaari Cabdibilaaha erida ka yiilay oo sirdo hay-adda sirdoonka leedahay, sax waaye, laakiin gaari oo ka celinayay qofka u galayo, weliba anigoo ila socota askar hubaysanaa gudaha u galay, qof celinayso iyo qof wiilkaas dadka ka ilaalinayso horta aniga ma arkin isbitaalka, laakiin waxuu qarinaayo way jiraan. Ninkaas waa nin cabursan, waa nin daalku ka muuqdo, wallahi afkiisa haraadka ku yaalo, lugihiisa sidee daruufta yacni uga muuqato. Horta qadirta Ilaah waa dhacdaa, laakiin Ibro anaa banaanka keenaayo, anaa soo wadaayo, anaa magaalada keenaayo, wax walbana waa iska imaanayaan. Hadduu xildhibaan Yuusuf Kabaale yahana waxba kama samayn karo, waxbana uu ka samayn karo ma jiraan maanta. Xildhibaana wax ka samayn karin, wax qof wax ka samayn karo ma jiraan.
Waayahay. Waayahay, adiga hadda hal mid ma samayn kartaa?
Haye.
Horta wixii maanta arrintaani waxay suurad xumaynaysaa Abgaal oo dhan.
Sax waaye.
Waa marka koowaad. Marka xigta waxay waa suurad xumaynaysaa madaxda qaranka iyo dowladnimada.
Sax waaye.
Hay-adaha amniga kiiskan ma la wadaagi kartaa?
Waa la wadaagabo. Aniga taliyaha oo degmada maxaan ku dhaha, Wadajir iyo Dharkeeley labadoodaba waa keena meesha saldhiga, anaa keena labadoodaba.
Weliba saldhigga inta la geeyo oobi laga soo qoray, yacni wiilkan xaaladiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan oobiga yaalaan, waana laga soo qoray. Taliyaha saldhiggana waa keeni karaa, kulli waa ka soo qoray. Waxaan dhahay ninkan xaaladiisa iyo wixii dhakhtarka uu ka sheego oo ii qarinayo kulli baarisaa geliyey.
Ah. Waa waaya.
Xaaladiisa dareemayo.
Ay, soo dhawow.
Horta Cabdullahi, waa ku salaama. Horta xogtan saaka leela wadaagay oo weliba xog hoose. Xogtan horta 10 sano ku dhawaad ba horta dhibkan soo socday. Marka xaqiiqda ku sheego oo wallaahiya oo aysan ku jirin wax dambala, 10 sano wax ka badan ayay soo socotay. Xataa Kenya ka dhacda, xataa asaa kuu sheegi doona Ibrahim wixii Kenya ka qabsaday. Baasha aniga waa leela family hoose ii sheegay arrinta. Marka Ibrahim keliya ma aha, waa saddex wiil. Baasha horta in la qaldamo rabo labada wiil.
Waa run, waa run.
Ha, saddexda wiil iyo maamada iyo aabbaha weliba dhib weyn baa haysto. Hadda xabsi laga soo dayay, waa soo baari kartiin hadda dhow.
Taas waa sax, waa run.
Xabsiga laga soo dayay. Waxaa nila ka rabaa marka dad damaanad qaada familkaasoo dhan ka soo qaada geeya Kenya geeya amba meel amniga geeya, kadibna hadla oo amnigooda iyo damaanadooda qaadi karaa la rabaa. Laakiin hal qof ma hadlayo. Horta mogta dadku inay update yihiin la rabaa. Mogta qof walba qofka kale u naxaya, wuxuu leeyahay haddii adiga aad afka furatid imaa dadkaas wax la gaarsiiyaa.
Niyow lii gooniyo, mi maqlaysaa?
Muudgal, muudgal, inaad muudgal dey, waxba ma ogday. Muudgal niyo, muudgal. Fiir Cabdullaahi.
Waxba ma ogid hay dhihin. Waxba ma ogid hay dhihin.
Muudgal, hadal aan wadanaaye, wax faktiyan kaa laynaa. Muudgal, ninkaan muudna geli saaxib. Fiiri Cabdullaahiyow.
Maya, hal mar awees usug.
Ha, familkoo dhan in la soo wado oo amba hadduu ilaah ku ragga ganacsatada amba ragga magaciisa ay soo qaadaan. Horta kow meel amniga oo safety la geeyo. Macal hooyada sokor bay qabtaa, islaanta tacbaan waaye.
Guys, Membershipka taabta, shaashadana noo garaac.
Islaanta xataa tacbaan waaye. Markii familka lasoo qaado, meel safe la geeyo, Yuusuf Kabaalana lasoo qabto, la yidhaahdo baaritaan baa kugu socdo, kadibna raggaan la wareysto meel ay amni ku dareemayaan, kadib ay caloosha furanayaan. Laakiin qof shaksiya ma hadlayo. Qofku waa inuu markuu wax baarayo u ogaadaa dadkoo dhan waa inuu safe dareemaya, ma faham? Laakiin ninba ninka kale u ka naxaya, qof hadlayana ma jirto, ma faham?
Ah. Sax.
Marka arrintan hal ninaa wax ka qaban karaa la yidhi, waana Cumar Finish. Anaa xogta waa soo ogaada, mogta. Halkaas nin ayaa maanta dhaqaaqi karaan maqlay oo ninkan gacmaha ka qaban karaa, nin kaloo u dhawaa kara ma jira la yidhi. Inta kale waa ka baqayaan.
Horta mid aan kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi beenta.
Ma dhihi karaa wax aadan ogeyn aan kuu sheegaaye?
Ah.
Waa degi rabaa aniga, laba erey aan ku leeyahay.
Haye.
Niyo Cabdulaayo, haddaa runta rabto, nimankaas waa afduuban yihiin. Adeerkood aabbahood la dhasheen waa afduuban yihiin. Macalin aabbaha afduubanaana hadli karin. Wixii uu xildhibaanka ama diyuuska uu faro keliya unbuu ku hadli karaa.